U baahdo, dee dowladdii hoosea fulinaysa. Haddii iskuulkaagu extension u baahdo, dowladdii hoosea fulinaysa. Haddii iskuulkaaga aad adigu soo kordhisay tartanna iyo waxyaabaad is leedahay, dee waxaway kor ha loogu qaada tayada waxbarashada dugsigaagana, dee ciddad kala xaalaysa waxay noqonaysaa dowladda hoose.
Oo aydin aniga toos aan idin iila soo hadlayn, haddii Ilaahay yidhaaho aydin warbixintiinna DO-ga soo marin doontaan insha Allahu tacaala. Waayo kala dambaynta iyo ismaqalku waxa weeye mid aad muhiim u ah. Haddii dee maamuluhu warbixintii soo bixiyo unuu yidhaaho iskuulkii waa caynkaasoo halkaa iyo halkaa, dee kala dambayntii ayaan meeshii ku jiray.
Waa maamulayaashii iyo macallimiintii gobolka o dhan baan maanta halkan yaan ku wada joognaa. Kulankan waa kulan aad iyo aad u muhiina, waa kulan aynu iskaga xog wareysanano sanadkaa cusub jihada iyo dardargelinta aynu ku dhaqaaqano. Labada qodob awoodda saarna waxa weeye: kow, inaynu tayadii kor u qaadno, aynu tayadii meel fiican aynu gaadhsiino. Laba, aynu quantity tiradiina sidii loo korin lahaa, daayarteenna meelaha joogteen waxbarashada kusoo dhiiran iyagana kor loogu qaadi lahaa.
Dowladdeennuna in badan oo iyo dadaal badan oo ay soo gelisay Jamhuuriyadda Somaliland, maanta waxay nasiib u yeelatay in labadii degme ugu horreeyey lagu wareejiyo wasaaradda waxbarashadooda hoose, dugsiyada hoose dhexe, maamulkoodii dowladaha hoose, taasi oo maanta Berbere iyo laga fulinayo, maxaa la yidhahdaa, iyo Gebile. Haddaba waxaa la doonayaa, degmooyinku tartan bay ku jiraan. Tusaale laynoo soo qaatay, tusaalaha laynoo soo qaatay maanta waxaynu tusaale u nahay 23-ka degmo doorasho ee dalka ka jira sidii loogu wareejin lahaa wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka. Waxbarashadiina iminka la bilaabay sanadkan ayaa kow ay ka tahay. Haddaba waxa inaga laynaga arko iyo sidaynu wada shaqaynay iyo horumarka aan samayno iyo sida aynu waxbarashada kor ugu qaadno ayay noqonaysaa in degmooyinka kalena lagu maamulo.
Macalinka iyo runtii cidda marka ku xeeran qayb bay ka tahay. Marka waxaynu doonaynaa degmada Gabiley inay noqoto tu buuxisa shuruudaha loogu talagalay ee waxbarasho oo dhammaystiran. Waa ta keentay maanta in wasaaradda waxbarashada ku dhiirato inay dugsi, maxaan ku dhahay, ka doorato degmooyinkii 23-ka degmo doorashaba ay Gabiley ka doorato iyo Berbera. Weliba tii koowaad ay noqotay Gabiley, oo runtii maanta waxaan haynaa warbixintii iyo warqaddii sharciga ahayd ee lagu soo wareejiyey dugsiga hoose dhexe. Siduu maayarku sheegayay, runtii halkaas wax ka bilaabmaya isla xisaabtan, waxaa ka bilaabmaya tijaabo, waxaa ka bilaabmaya in la eego kartideenna, waxaa ka bilaabmaysa in la eego aqoonta aynu ku faanay gobolka Gabiley, waxaa ka bilaabmaysa runtii bal degmooyinka kale ee dalkana haddii lagu dhaadhiciyo kind of impactiga ama resultiga soo baxaya muxuu noqonayaa.
Runtii wixii ka dambeeya insha Allah waxaa si toosa idla shaqayn doona waxa weeyaan dowladda hoose, maamulaha lagu daba joogi doono insha Allah waxa weeyaan wuxuu iskuulkaasi u qabanayo, wuxuu ku soo kordhiyey. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan ka mahadnaqanaa mar walba. Kolley duruufo adag baad ku shaqaysaan maamulayaasha iyo macallimiintu, waan ognahay. Haddana waxaa la doonayaa insha Allah maalinba meel baa la gaadhaa, iskaashi baa wax lagu qabtaa. Maamulo kasta oo iskuulkiisa hagaajiya ama wax ka bedela, runtii dowladda hoose way abaalmarin doontaa insha Allah, ballanqaad baanu samayn doonaa insha Allah.
Waxaynu u baahannahay laakiin insha Allah dee intii awooddeenna ah inaynu awoodda isugu geyno, annagoo iskaashana dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashaduba, inaynu ubadkeennaa yar intaa ay barbaarayaan aynu akhlaaqdooda iyo aqoontoodaba ku mitidno, si ay inoogu soo baxdo arday aynu hubno tayadooda. Ta ugu muhiimsani waa taa wadaniyad iyo isxilqaan iyo istirid. Ilaa waddanku waa waddankeennii, carruurtu waa carruurteennii, dalkaynu u shaqaynaa waa dalkeennii, ninna korkiisa biyo kama hagrado. Inaynu ummaddeennii waxa weeye u hagar baxno oo inta yaraynu gacanta ku hayno. Haddaad hal fasal iskuulkaagu yahay, halkan fasal ka adkow bilicdiisa, nadaafaddiisa, tayadiisa, shaqadiisa. Laakiin haddaad tidhaahdo uun saddex fasal baa iga dhiman iskuulku, ma isagaa dhammaystiranba? War fasalkiibaa fasal kuraasidii jajaba yihiin. Aniguna had tusaale Fadxiyaan u soo qaadanaya, macallin Fadxiye iminka ima muuqatee. Maalin dhoweyd baan halkan Women's Clubka waa tii dhowaan loo dhiibay, meeshiiyo isbeddeshay. Dabeedna Farxaan baan ku yidhi, waa meeshan alkeed wax uga hesheenoo $1 cidimay siin. Meesha giddigeedii dayactir, ranjiyeyn, hagaajin, bilicdii meeshu way isbeddeshay. Lacag $700.